Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa qaybi ka siyaasiyiin laga diray magaalada Muqdisho loona diray deegaanada Puntland, lana tilmaamay inay dowladda Soomaaliya u adeegsanaysay qorshayaal ka dhana Puntland, ayaa wararku sheegayaan in lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Xog soo baxday ayaa sheegaysa siyaasi lagu magacaabo Axmed Shire, kana tirsan xisbiga mucaaradka Mideeye, oo ah xisbi si weyn uga soo horjeeda xilligani hogaanka maamulka Puntland. Sidoo kalena xisbigaasi waxaa hogaamiye taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Asad Diyaano. Waxaa la tilmaamay in siyaasi Axmed Shire uu ka tegay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ahaa la taliye dhanka amniga iyo sidoo kale waxyaaba la mid a taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Xog faahfaahsan arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale laamaha ammaanka deegaanada Puntland oo xilligani soo saaraya xog weyn oo ku saabsan siyaasigani waan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Qodobka kalena dul istaagi doona waxaa ka mid ah milatariga dalka Suudaan oo si toosa u sheegay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen caasimadii Suudaan, goobihii muddooyinkii ugu dambeeyey ay kaga sugnaayeen kooxda RSF, iyaguna sheegay in gacan ku dhigidda gudaha magaalada Khartuum ay tahay horumar iyo sidoo kale xilligani dowladnimadii Suudaan inay si toosa wargashay. Xogta xilligani guusha ay gaareen milatariga waddanka Suudaan waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya inu kusoo gabagabayn doono, isla Garowe waxaa ka dhacay dil wiil dhalinyara, iyadoona la tilmaamay laama ammaanka magaalada Garowe inay si weyn ugu raadjoogaan shaksigii dilkaasi geystay. Maalmihii ugu dambeysay dilal la tilmaamay inay si weyn ugu soo badanayeen magaalada Garowe, iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka deegaanada Puntland oo si weyn u sheegay inay xilligani il gooni ah ku haynayaan caasimadda Puntland iyo sidoo kale adkeynta amniga caasimadda Puntland. Si weyn ayaan iyaduna u bidhamin doonay. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ammaanka ee magaalada Garowe, ayaa gacanta ku dhigay siyaasi ka tegay magaalada Muqdisho gaarayna magaalada Garowe. Markii la tilmaamay inuu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa la tilmaamay inay xabsiga u taxaabeen ciidamada booliska, oo la tilmaamay xilligan inay sheegeen inay ku hayaan baaritaan aad u xoogan. Siyaasigani Axmed Shire ayaa la tilmaamay inuu ka tirsan yahay xisbiga Mideeye ee uu hogaamiye taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Asad Diyaano. Waxaana la tilmaamay in Axmed Shire dhanka kale la taliya uu yahay taliyaha ciidanka booliska. Waxaa la tilmaamay gaaritaankiisa magaalada Garowe in dhanka kale xilligani xoogaha isa soo taraya ay sheegayaan in halkaasi loogu diray arrimo siyaasadeed. Maalmihii ugu dambeysay laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa xilligani ku tilmaamaya inay jamadiyiin ciidamada uu maamulo Asad Diyaano iyo sidoo kale ciidamada BSF, inay ku sheegeen inay yihiin maleeshiyada, kadib markii dhowaan magaalada Garowe lagu qabtay gaari ay kasoo dhaceen magaalada Boosaaso xubno ka mid ah ciidanka BSF. Muddooyinkii ugu dambeysay maamulka Puntland ayaa waxaa la tilmaamay inay si weyn baaritaan xoogan ugu hayeen qorshayaal Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysay inay si weyn uga fuliso deegaanada Puntland. Daawadayaal, horey waxaa loo ogaaday in toddobaadyo ka hore dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaysay hub aad u badan oo ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Hubkaasi ayaana la tilmaamay in gudaha loo geliyey qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay halkaasi inay si weyn dowladda Soomaaliya doonaysa inay faragelin iyo sidoo kale ciidamo xoogan ay ku yeelato deegaanada Puntland, ciidamadaasi oo qorshe kastoo iyada ka dhana ee xilligan ay u adeegsan karta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay si weyn uga warqabto dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya deegaanada Puntland, iyadoona si toosa u sheegaysa Puntland inay dhaqdhaqaaq kasta oo Villa Soomaaliya xilligani ka wado deegaanada Puntland ay si weyn ula socdaan. Dhowaan ayay eeda markii mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland iyagu ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigayaan cid kasta oo xilligani si weyn uga shaqaynaysa arrimo la xidhiidha nabadgelyo darro iyo sidoo kale xasilooni la'aan ee si weyn la doonaya in looga geysto deegaanada Puntland. Waxaase la tilmaamay Villa Soomaaliya inay iyadu dhexdu xiratay duulaano iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka geysato deegaanada Puntland ee dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay ka shaqaynayso xilligani inay dagaal adag la gasho Puntland, iyadoona horay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maru kaga qayb galay dood adag oo loo qabtay siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin reer Puntland la tilmaamay inuu sheegay in ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay ku sugayna deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay Puntland xilligani ciidamo ka joogaan dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa isku soo duube dagaalka siyaasadaysan ee xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland in dhanka kale la tilmaamaya inay si toosa ugu soo biirayaan siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo la tilmaamay inay ka shaqaynayaan.
In dowladda Soomaaliya u fududeeyaan faragelin iyo sidoo kale inay awoodo ku yeelato qaybo ka mida gudaha deegaanada Puntland, halka maamulka Puntland mas-uuliyiintiisuna ay sheegayaan inaysan taasi dhici doonin, iyo sidoo kale cid kasta ee la ogaado inay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliya, geeranna deegaanada Puntland iskuna dayaanna halkaasi inay ka fuliyaan qorshayaal in la maxkamadayn doono, iyo sidoo kalena xabsiyada deegaanada Puntland ay si weyn ay wehel uga noqon doonaan. Waxaase la tilmaamay xilligani inay muuqato dowladda Soomaaliya duulaankeeda xooggan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen Guuleed iyo sidoo kale oo ahaa musharax hogaanka maamulka Puntland u baratamay, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibishinta dowladda Soomaaliya. Dhammaanba siyaasiyiintaasi waxay ka soo jeedaan deegaanada Puntland, balse waxaa la tilmaamay inay ka shaqaynayaan rumaynta iyo sidoo kale xilligani duulaanka siyaasadaysan ee Villa Soomaaliya ee xilligani doonayso inay si toosa ugu weerarto deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay wado qorshe qalalaase xooggan oo ay ka samayso deegaanada Puntland. Waxaase la tilmaamayaa dhammaanba tillaabooyinka xilligani ay qaadaya xubnaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Puntland inay maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo muuqdeen. Goldogob, Jariiban iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa la tilmaamay kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, hay-adda loo soo gaabiyo, ay maamusho ay si weyn uga shaqaynayso in la gaarsiiyo qaybo ka mid a gobolka Mudug. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeeyey, dhaqaale badanna ku bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibushinta dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana la tilmaamay arrintaas inuu si weyn uga shaqeeyey, dhalinyaro dhaqaale lagu bixiyey ayaa si weyn uga soo muuqday miidiya iyagoo ku sugan degmada Jariiban, waxayna halkaasi ka sheegeen inay soo dhoweynayaan kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in gobolka Mudug qaybo badan oo ka mid a dhaqaale, maal iyo sidoo kale mood ay ku maamulayso dowladda Soomaaliya, iskuna dayeyso inay iska hor keento siyaasiyiinta Puntland xilligani maamula iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Puntland, walow reer Puntland xilligani ay si weyn ula socdaan maslaxadooda iyo sidoo kale halka ay wax jiraan, dhaliilo adagna inta badan ay u jeediyaan siyaasiyiinta Puntland ku matala dowladda Soomaaliya. Ma jirto wax horumar oo xilligani deegaanada Puntland aan faragelini ka ahayn oo ay sameeyeen siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligani ka midka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana jirto wax ay xilligani si weyn ugu soo jiidan karaan bulshada deegaanada Puntland amaba u sheegi karaan bulshada deegaanada Puntland in horumaradaasi iyo sidoo kale nabadgelyo iyo waxyaaba la mid ahay ay ka sameeyeen deegaanada Puntland. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kalena muuqanaya arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay Puntland si weyn uga shaqaynaysay, balse dhanka kale ay soo baxayaan qorshayaal si weyn u tilmaamaya inay Puntland xilligani dhexda u xiratay ka hortegidda faragelin kasta oo ka tagta magaalada Muqdisho. Wixii warar siyaasiga la xiray iyo sidoo kale howlaha xilligan ay wadaan lama ammaanka magaalada Garowe waan idiin soo gudbin doona, daawadaya. Dhanka kale, warka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in goobo badan oo ka mid a gudaha magaalada Khartuum, caasimadda dalkaasi, labadii sane ugu dambeeyeen ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF ay maamusho dowladda Imaaraadka Carabta, oona ah jamhad si weyn looga sameeyey gudaha waddanka Suudaan, dagaal adagna la galay dowladda Suudaan. La tilmaamay in gebi ahaanba lagala wareegay goobihii ay kaga sugnaayeen Khartuum, waxaana ka mid a goobaha lagala wareegay madaxtooyadii dalkaasi oo muddo ku dhow 2 sano ay si weyn ugu godoonsanaayeen, gacantan ay ku hayeen. Sidoo kale ciidamada waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada RSF ay dhumiyeen goobo badan oo muhiima, waxaana ka mid a garoonkii diyaaradaha ee magaalada Khartuum, iyo sidoo kale in laga saaray saldhigyo dhowra oo ay si weyn ugu lahaayeen gudaha magaaladaasi. Jabka kooxdani gaari ayaa la tilmaamaya inay tahay mid dhanka kale ka timid shacabweynaha dalka Suudaan si agarlaana u taageeray ciidamadooda, sidoo kalena ka shaqeeyey sidii ciidamadoodu ay gacanta ugu dhigi lahaayeen amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Qodobka ugu dambeeyeen sida waynugu soo gabagabayn doono, magaalada Garowe wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Mustaf Manuur ayaa lagu dilay magaaladaasi kadib muran dhex maray isaga iyo sidoo kale mid ka mid a xilligani dadka halkaasi ku sugnaa. Waxaana wararka la tilmaamaya in dilkiisa uu ka dhacay bartamaha magaalada Garowe. Laamaha ammaanka booliiska Puntland ayaana sheegay inay ku raad joogaan shaksigii dilka geystay, iyagoona tilmaamay inuu ka dhashay baabuur uu ku dhaqayay goob ganacsi horteeda. Waxaana la tilmaamay inay shaksiga iskalaha ganacsiga iyo sidoo kale wiilkaasi isku afdhaafeen in goobtiisa ganacsi uusan gaari ku hordhaqin, waxauna ahaa dadka xilligani danta yar ee sida weyn uga xamaasha magaalada Garowe. Arrimahan ayaana xilligan u muuqanaya kuwa si weyn usoo lalaabtay maalmihii ugu dambeysay, walow laama ammaanka deegaanada Puntland ay sheegeen inay ka hortegayaan fal kasta oo xilligani dhaawacaya nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland, gacan birana lagu qabanayo cid kasta dilal iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah xilidii kuwa amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland halkaasi ka geysatayna gacanta ku dhigaya. Booliiska Puntland ayaana la tilmaamay inay xilligani si weyn ugu raad joogaan.
Shakhsigii dilka geystay. Waxaana si weyn usoo baxaysaa in taliska guud ee ciidanka booliska deegaanada Puntland ay si weyn xilligan u sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen dilala dhowra oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe, iyagoona sheegay in amniga caasimadda si weyn loo adkeeyay oo sidoo kale laga hortago qorshe kasta ee xilligani si weyn lidugu amniga caasimadda Puntland. Inta ayaanu ku samirayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.